Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 27-da bisha koowaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo Muqdisho ka wada abaabulkii ugu xooganaa, Xasan Sheekh oo qorshihiisa ku madax adeegaya, iyo beesha caalamka oo Xasan iyo Xamse u caddaysay mowqifkooda. Saciid Deni oo dhibco badan kaga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Daacish, iyo dowladda Xasan Sheekh oo loo muujiyey in laga maarmay wasiir xagjirnimo ku tilmaamay hadalkii aan ka fiirsiga lahayn ee Cali Jeete oo beesha Gaaljecel ay aad kaga caroodeen. Soomaaliya iyo Masar oo ku dhawaaqay qorshe ku aadan howlgalka AUSSOM. Soomaaliya oo la sheegay inay ka horeyso dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba maxay yihiin arrinta ay Soomaaliya kaga horeyso dalalkaasi iyo caqabadii ugu weyneed oo soo wajahday heshiiska xabad joojinta Gaza? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan mucaaradka, kuwaasoo wadahadallo ay kaga yeelanayaan doorashada uu ku madax adeegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada xasaasiga ah oo yeelanayaan mucaaradka iyo kuwo ay la qaadanayaan xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa si weyn kaga socda magaalada Muqdisho, waxaanay u muuqataa in xiisadda doorashada ay haatan cirka isku sii shareerayso. Xasan Sheekh hawshiisa ayuu wataa, waxaana u muuqdaa mid aan dheg jalaq u siinayn baaqyada kala duwan iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya mucaaradka. Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha ayaa gaaray maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana xubnaha ay halkaasi u tageen dardargelinta doorashada qof iyo codka ee la filayo in dalkay ka dhacdo. Beesha caalamka, gaar ahaan dalalka saaxiib dhowlaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ku wargeliyeen in miiska wadahadalka ay ku xalliyaan tabasho kasta oo laga muujinayo hanaanka doorasho ay doonayaan in dalka uu aado. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan shaaciyey jadwalka doorashada, iyagoo ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda. Diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa bilaabatay 20-kii bishan, iyadoo socon doonta ilaa 31-da Maarso. Muddadaas ayuu guddigu sheegay in ururada siyaasadda lagu siin doono shahaadada aqoonsiga, islamarkaana ay saxiixi doonaan shuruucda lasoo kordhiyey ee doorashooyinka. Guddiga ayaa hore u sheegay inuu gaari doono goobo lasoo sahmiyey si dadka halkaas ku nool ay u helaan xaquuqdooda codaynta ay ku dooran karaan qofka ku matala siyaasadda, si looga gudbo doorasho dadban. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka dalka ay weli isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Docda kalena, Saciid Deni ayaa dhibco badan ku helay dagaalka maamulkiisa uu kula jiro Daacisho. Maamulka Puntland ayaa horraantii sanadkan bilaabay dagaal culus oo ka dhan kooxda Daacish oo inta badan saldhigatay buuraha gobolka Bari. Howlgalladii u dambeeyey ee lagu qaaday kooxda ayaa waxaa soo baxaysa in laga maarmaan ay tahay in xididada loo siibo tiirarka ay xilligan ku taagan tahay Daacish, taas ay ugu muhiimsan tahay dhanka sirdoonka ama waxay ugu yeeraan amniyaadka. Madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa taageero xoog la ka helay beesha caalamka, waxaana dagaalkan ay Puntland qaaday uu siiyey awood ka madax bannaan dowladda ay kula macaamili karaan xubnaha sida dhow ula socda dagaalka Puntland iyo Daacisha. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta ka sheegay inay ku faraxsan yihiin guulaha ciidamada Puntland ay ka gaareen gulufka ka dhanka Daacish, walow Puntland dhankeeda ay muujisay sida maamul ahaan ay isugu filan yihiin natiijo kasta ay ka dhaxlaan dagaalkaasi. Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland ayaa dhaliyey in dowladda dhexe aysan qayb ka noqon howlgalla ka socda gudaha dalka oo lagula dagaalamayo argagixiso. Saciid Deni ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey safiiro iyo mas-uuliyiin matala dalalka saaxiibka la'a Soomaaliya, Waxaanu ka codsaday in Puntland si ka madax bannaan dowladda looga garabsiiyo dagaalka Daacish. Dagaalkan waxa uu soo jiitay dalal dhowra, maadaama xubno culus oo Daacish ka tirsan ay usoo dhuumaalaysi doonteen Soomaaliya, waxaana macquul ah in xubno si weyn loogu raad joogo ay qayb ka yihiin dagaalka. Khubarada amniga ayaa qaba in dagaalka nuxurkiisa ee kooxdan lala galay tahay mid ka sirdoon, maadaama ay kooxda unugyo qarsoodi ah horay ugu beeratay qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Bari ay ugu horreyso Boosaaso. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Deni waxaa haatan horyaalla in shaqo adag ay ka qabtaan unugyada sirdoon ee daadsan magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso, iyadoo sirdoon dharcada lagu daadinayo magaalooyinkaas si looga hortago weeraro argosiya, islamarkaana xididada loogu siibo tiirka ugu adag ee kooxda ay ku leedahay gudaha magaalooyinka. Sidoo kale waxay khubarada amnigu ku talinayaan in magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo lagu wada xiro kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV, iyadoo qulqulka ajaaniibta la xakameynayo, maadaama dagaalyahanada ugu badan ee kooxdu ay yihiin ajaaniib. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba mamnuucay in qof ajnabiya oo sharci darro ku jooga deegaanadeeda guri in laga kireeyo, sidoo kalena aan la shaqaalaysiin karin. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay tuugsiga goobaha dadweynaha, iyadoo dhanka kale shirkadaha la faray in qof ajnabi ah oo aan haysan sharci aan loo furi karin simkaarka. Waxaa kale oo la joojiyey ganacsiyada yaryar ee lala wareego waddooyinka iyo xaafadaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Ciidanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay 8 nin oo 6 ka mid a ajnabi tahay, kuwaasoo lala xiriiriyey maleeshiyada Daacisha. Raggan ayaa lagu soo qabqabtay howlgal ay ciidamada amnigu ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. War ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa lagu sheegay in xubnaha la qabtay ay la shaqaynayeen ninkii ajnabiga ahaa ee laba habeen ka hor lagu dilay magaaladaas, xilli la sheegay in miino uu ku aasayay magaalada. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay soo xireen 100 qof oo kale oo looga shakisan yahay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay baaris ku socoto. Gobolka Bari ee Puntland waxaa tan iyo 31-dii bishii Disembar ka socda howlgal ay ciidamadu kula dagaalamayaan maleeshiyada Daacisha. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo ololaha militari ee lagu ciribtirayo faraaca Daacish ee Soomaaliya. Ciidanka Hillaaca oo u tababaran la dagaalanka argagixisada ayaa hogaaminaya howlgalka gaarka ah ee lagu wiiqayo Daacishta Soomaaliya. Dhinaca kalena wasiir ayaa si adag kaga jawaabay hadalkii Cali Jayte ee beesha Gaaljecel ay ka caroodeen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa si adag kaga jawaabay hadalkii kasoo yaray Cali Jayte oo ah hogaamiyaha ciidamada macawiisleeda u qaabilsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa sheegay in hadalkii Cali Jayte uu xagaldaacinayo howlgalka. Cali Jayte waxa uu yidhi cid kasta oo deegaanada Shabaab joogaan loogu tago oo argagixiso. Hadalkaas waxaa ka muuqata xagjirnimo, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wasiirka ayaa u cudurdaaray Cali Jayte, waxaanuu sheegay in hadafka uu ka lahaa hadalkaas uu fahmi karo. Ujeedka hadalka Cali waxa uu ahaa inay kacaan dadka jooga meelaha ay Shabaabka ku dambeeyaan oo ay dagaalamaan, ayuu yidhi. Wasiirka oo baaq u diray mas-uuliyiinta hormuudka u ah bulshada ayaa yidhi cidda keliya ee hadallada xanafta leh ay fursadda siinayaan waa khawaariijta. Mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan hadallada xanafta leh ee qabaa'ilka isku diraya. Sidoo kale wasiir Cali Xaaji ayaa qiray in Sambaloolshe uu saxay qaladkii Cali Jayte. Ma ahayn hadal qabta dadka dhibanayaasha u ah khawaariijta, balse isla goobta ayaa lagu saxay. Marka waa in laga socdaa lagana taxadiraa waxyaabaha noocaasa, ayuu yidhi wasiirku. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in beesha Gaaljecel ay diyaarisay ciidan ku filan xoreynta deegaanada beesha, kuwaasoo garab ka heli doona dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka Cali Jayte waxaa si adag kaga jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, waxaanuu sheegay in Cali Jayte uu khatar ku yahay hooyadiis iyo aabihiis oo jooga deegaanada Shabaab ay maamulaan, islamarkaana aan la shaqayn kooxda. Hogaamiya Cali Jeyte ayaa Buulo Burda ka sheegay in dadka jooga goobaha ay Shabaab maamulaan ay yihiin Shabaab kale, balse taliyaha NISA Sambaloolshe oo garab taagnaa ayaa qaladkaas saxay. Waxaanuu qiray inay jiraan dad shacab ah oo kooxdaas aan la shaqayn lana dagaalami doona haddii laga dulkiciyo. Dhinaca kalena Soomaaliya iyo Masar ayaa ku dhawaaqay qorshe ku aadan howlgalka AUSSOM. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadahadallo dhanka farsamada ah ay la yeelatay Jamhuuriyadda Carabta Masar, kuwaasoo ku saabsan qorshaha ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM.
Dowladda Masar ayaa caddaysay ka go'naanshaheeda taageerada dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Sarkaal ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa Qaahira ku saxiixay heshiiska bilaabidda qorshaha ugu dambeeya ee howlgalka. Ciidamada Masar ayaa lagu wadaa in toddobaadyadan lagu soo daabulo Soomaaliya. Kani waa go'aanka dhibaya Itoobiya oo walwal badan ka qabta in Masar ay awood militari ku yeelato Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore tegay Qaahira kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Masar, waxaanay kala seexdeen heshiis kale oo miisaan culus leh. Heshiiskaas ayaa qeexayay istaraatiijiyad rasmi ah oo iskaashi amni leh. Sidoo kale waxaa horey u jiray heshiis iskaashi oo saddex geesood oo ka dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka wado gobolka Geeska Afrika waa mid ruxaya qalbiyada Itoobiyaanka oo khatar amni ka dhex arka, maadaama Masar, Eritreya iyo xitaa Soomaaliya ay cadow u arkaan Itoobiya. Iyadoo uu taagan yahay qorshaha ay Soomaaliya garab militari uga raadsanayso la dagaalanka argagixisada, maadaama uu dhammaaday howlgalkii ATMIS, ayaa haddana waxaa gobolka xiisad ka abuuray damaciisa oo ifbaxay bilowgii 2024 ee Itoobiya ay ku doonaysay inay ku dhacdo badda Soomaaliya. Dhinaca kalena Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka horeyso dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Warbixin lagu daabacay wargeyska The Economist ayaa lagu falanqeeyey horumarka bulshada Soomaaliyeed ay gaareen sanadihii burburka, waxaana si gaara loo tilmaamay isgaarsiinta. Nuxurka warbixinta ayaa tilmaamaysa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin bulsho iscaawisa, isdaryeesha, isna taageerta, duntaas wanaagsanna ay tiknolojiyadda uga faa'iidaysteen. Jetro Norman oo cilmi baaris ka sameeyey gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in adeega isgaarsiinta ee goobaha fogfog ee dalka ay in badan ka wanaagsan tahay xitaa haddii loo eego magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale warbixinta ayaa tilmaamaysa in Soomaalidu baraha bulshada ay u isticmaalaan sidii ay u buuxin lahaayeen dowrka dowladnimada ee muddada dheer taagnayda. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Qaaraan. Dadka siday isugu dhow yihiin sida qabaa'ilka waxay samaystaan WhatsApp si ay ugu ururiyaan lacaga lagu dhiso iskuullada, isbitaalada iyo waddooyinka, yiri Jetro Norman oo cilmi baar ah. Waxa uu intaas raaciyey inay jiraan dad kale oo baraha bulshada u isticmaala caawinta bulshada masaakiinta ah. Waxaa kaloo warbixintu ay tilmaamtay in baraha bulshada ay fududeeyeen in shacabka ay la xisaabtamaan dowladda, iyagoo saameyn ku yeelan kara go'aanada masiiriga ah, tallaabadaas oo dalal badan aan lagu dhiiran karin. Si gaara warbixinta waxay sheegaysaa in horumarka Soomaaliya ay saacideen laba arrimood oo kale ah: bulshada qurba joogta ah oo in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka dalka usoo dira sanadkii, iyo suuqa xorta isgaarsiinta kaasoo keenaya tartan iyo adeeg tayo leh. Markii ugu horreysay qalabka tiknolojiyadda ee mobilka waxa uu gudaha Soomaaliya soo gaaray sanadkii 2004-tii, waxaana muuqanaysa in dalkeena uu ka horeeyo dalal badan oo dunida ah. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana caqabadii ugu weyneed ayaa soo wajahday heshiiska xabad joojinta Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaaday tallaabo khatar ku ah in si sax ah loo dhaqangeliyo wejiga koobaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza ee maxaabiis isdhaafsiga, iyadoo aan la gaarin labada weji ee soo socda. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin in barakacyaasha Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan guryahooda waqooyiga ee marinka Gaza. Netanyahu ayaa ku andacoonaya in Xamaas aysan sii daynin gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuud, iyadoona xafiisku uu sheegay in aanay Falastiiniyiintu ku soo laaban doonin guryahooda waqooyiga ilaa laga sii daayo gabadhaasi. Xamaas ayaa iyana ku andacoonaysa in lagu heshiiyey in qaybta labaad ee maxaabiista la isdhaafsanayo ay ku sii dayso afar dumara, dumarkiina ay sii daysay, gabadhaasina ay dib xorriyadeeda u heli doonto toddobaadka soo socda. Heshiiska labada dhinac ay 15-kii bishan ku gaareen dalka Qatar ayaa ogolaanaya in laga bilaabo shalay oo Axad ahayd ay Israa'iil qaado xayiraaddii ay ku haysay isku socodka koonfurta iyo waqooyiga Gaza, taasoo hadda Talaabiib ay ka hortimid. Tani waxay caqabad ku noqonaysaa kumanaan Falastiiniyiin ah oo isku diyaarinayay inay ku laabtaan guryahooda. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan isgoyska Natsariim ee kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ayaa is-hortaag ku sameynaya Falastiiniyiinta isku diyaarinaysay inay ku noqdaan guryahooda. Ciidamada Israa'iil ayaa saacado ka hor rasaasayay Falastiiniyiin isugu yimid Netzarim oo iyagu doonayay inay noqdaan barakacyaashii ugu horreeyey ee soo guryo noqda. Ugu yaraan nin Falastiini ah ayaa ku dhintay rasaastaas. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay toogasho ku dileen ninkaasi.
War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay rideen rasaas digniina si dadkaas ay u kala ceyriyaan, islamarkaana aysan ka warqabin cid wax ku noqotay. Ururka Xamaas ee Falastiin ayaa sheegay in Israa'iil ay qaadi doonto dib u dhac kasta oo ku yimaada hirgelinta heshiiska iyo wixii cawaaqib ah ee ka dhasha. Dalalka dhexdhexaadiyaasha ah ee Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa wada dadaallo ay isugu dayayaan in lagu xakameeyo xiisadda soo korortay. Waa xiisadii ugu horreysay ee soo kala dhex gasha labada dhinac tan iyo markii xabad joojinta ay si rasmiya 19-kii bishan ugu bilaabatay Maraykanka Gaza. Tani waxay kaloo imaanaysaa iyadoo markii ugu horreysay ay dadku shaki ka muujinayeen sida lagu gaari karo labada wareeg ee xiga wejiga koobaad, iyadoo heshiiskan uu socon doono 6 isbuuc. Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey saddex weji oo xabad joojin ah oo looga gol leeyahay in si buuxda loogu soo afjaro dagaalka Gaza. Dad badan ayaa qaba in dhammaystirka heshiiskan uu noqon doono waxa mucjiso ah markaad eegto cadaadiska Netanyahu ka haysta asxaabta midigta fog ee wax ka soo dhisay xukuumadda uu hogaamiyo. Hogaamiyaha xisbiga xag jirka ee National Union Tikuma ahna wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa Netanyahu culays ku saaraya in dagaalka dib loogu laabto markii uu dhammaado 42da maalmood ee uu soconayo wejiga hore ee heshiiska. Maraykanka waa dalka ugu weyn ee ballanqaaday xaqiijinta heshiiska, waa dalka ugu muhiimsan ee xulafada dibadda Israa'iil. Macadda waxaa madaxweyne Donald Trump uu ka yeeli doono arrintan, kaasoo hore u sheegay in isagu uu yahay kan ka shaqeeyay in heshiiskan la gaaro. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.